Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qiso iyo Qosol oo aan maanta idinku helno sheekooyin aada iyo aada u qiimo badan ood ka heli doontaan. Sheekooyinkana waxaa idiin soo gudbinaya oo barnaamijka si wada jira idinku daadihinaya anigoo ah Afkaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay Nuur Maxamed. Nuurow, sheekooyinka maanta lainoo soo gudbiyey, maanta waxaan ba umalaya sheeko kuma dari karno.
Sax. Haa, aad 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 buu dhaadheer yahay.
Haddii sheekooyinku yar yihiin, waxaa la samayn jiray in sheeko aad jaanis u hesho inaad ku darto.
In sheeko sheeko lagu xusuusiyo. Si fiican.
Laakiin hadda sheekooyinkii way dhaadheer yihiin.
Sax.
Waxaad moodaa inaan buug aan yarayn meeshan ku hayo.
Si fiican.
Marka sheekada koowaad baan ku bilaabayaa. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood. Salaan kadib, sheeko gaaban." Gabadha ama wiilka soo qora sheekada muuna inoo sheegin magaciisa. Qoys wada dhakan buu yidhi.
Oo wada dhegala.
Yacni dhagala-aantii damtayd maaha, waa dhaga culus yihiin.
Dhegalaantii dhakada waa Sax.
Qoys wada dhakan ayaa meel deganaa keligood.
Sax.
Oo laab meesha dhiba yaalla. Waxayna ahaayeen beero qodoto, dad beeraley ay ahaayeen.
Haye. Wayna wada dhagan yihiin.
Shaqa culus. Haa, laakiin inta xoololey noqon lahaa inay adhiga iyo geela la ismaqli waayi lahaa, beertaa u dhantaan sidhi.
Haye. Waa saas, waa saas.
Haa. Waxayna lahaayeen laba dibi oo ay beerta ku qotaan.
Haye.
Odaygii reerka ayaa dibigii meeraray. Meerar yacni wuu
Meerar maxaa laga wadaa?
Yacni shakal waxaa la dhahaa moogta bahalka faraska la saaro.
Haye.
Meerarna waxaa la dhahaa dibiga qalabka lagu waxeeyo markii uu saaran yahay.
Waxaan uu jiidaya macnaha beerta ku qoday miya?
Waxaanu gagaf kaga siinaya cagafcagafta, waxaasaa meerar la dhahaa.
Haye.
Tiisa
Waxaa markii la saaraa uu meeraran yahay la odhan.
Uu meeraran yahay.
Haye.
Kii Saad Cali dhihi jirtay dad waxaa dad matali kara dowladda, waxaa wadi kara ninka dibiga meerara.
Ah, Allah u naxariisto.
Allah naxariista. Marka wuu meeraray si dibida uu beerta ugu qodo.
Haye.
Markuu qodaalkii ku bilaabay dibidii ayuu nin saaxiib ay ahaayeen soo dul istaagay.
Haye.
Yacni dallayga kore beerta soo istaagay.
Haye.
"War hebel, ii waran, kuwan sanadkan waad ku liibaaniye, maxaad dhul ku qoday?" buu yidhi.
Maxaad dhul ku qoday?
Yacni adaaba aan intifaacsan doona, beerta dhul badan baad ku qodo ka wadaa.
Sax.
Maxaad dhul ku qoday kuwan sanadka waad ku liibaaniye?
Waa dibidu ka wadaa.
Aa.
Haye.
Ninkii dhagaha cuslaa ee dibida beerta ku qodaya kulahaa, "Dibida sanadkan iibin maayo." Iibiyaa saadalaygu ninkii uga soo booday gaba wuu ka xanaaqay nimanka shaqada uu ka maagan yahay iyo ninkan iibi ku leh kala fogida.
Haye. Wuxuu u maleeyay ninkan inuu iibi ku yidhi, iga iibi dibida.
Ilaahan baa iibi oga dhigay.
Haye.
Yacni waa ruux dhaga culus waxba muna maqlaynine.
Waa saas.
Iibiyaa saadalaygu uga soo boodo, ninkii wuu cararay.
Iska tegeyba.
Haa.
Haye.
12-kii markay tahay saac ee duhurnimo.
Qoraxda kululaatay.
Haa. Ayuu dibidii ka furay shaqadii.
Haye. Haye. Intaasoo dhan wuxuu ugu qoday.
Haa.
Haye.
Oo shaqadii buu ka dhigay.
Haye.
Waxaa u timid islaantiisii oo hadhimadii wadda.
Isaga islaantiisii. Oo iyaduna dhigo culus.
Hadhimada waa qadada.
Haye.
Oo iyaduna dhiga culus.
Haye.
Marka hadhimadii bay u waday.
Haye.
Hal mar markuu raashinkii darsaday ayuu ninku wada xanaaqsan yahay, moogtahay. Naahebla, islaantii wuxuu yidhi: "Naahebla, maanta kii in hebel ah soo ima dhihin dibida gad?"
Dibida iibi. Haye.
Oo maba dili gaadhin buu yidhi, nafta xun kama siibi gaadhin.
Haye.
Kulaha islaantii, "Aniga iyo gabadhaada ay faruhu nagu xanuuneenay, raashinka adna milix male ayaad leedahay."
Ee. Haye.
Islaantii caday bakhtiri, waa iska tagtay. Alla bela farayaraa.
Haye.
Gabadheedii ayay u tagtay oo guriga joogta. Meelba meel bay ka sii daraysaa.
Waa saas.
Fig lugta bay ka sii taagay meel walba meesha.
Haye.
Gabadhii ninkii waxay isu dhaceen, waxay tihi: "Ma ogtahay annaga faruhu nagu xanuuneyna, milix la'aan baad leedahay, isna milixba muuna sheegin."
Dibida iga gad baa la yidhi.
Nin baa iga gaday, ninkiina dibida iga gadba muuna dhihin markii hore.
Muna dhihin. Waxa dhab oo iswada.
Haa, sheekadan sheeko Sooraan iyo Jiwaan iyo kala qabsateen ba u egta.
Haye. Sheekada isfahan waa.
Isaan waagii un wey.
Haye.
Dadkan laakiin way dhegalaayeen.
Sax.
Milix male ayaa taagan tahay oo biq islaantii way cadhootay, wayna iska tagtay.
Aha. Haye.
Gabadheedii ayay ku tidhi: "Hooyo, waxaad ogeyd aynu saan ogdin ugu rafaadnay Haruurkii aabbo wuxuu yidhi milix male.
Haye. Belo.
Gabadhii inbaa soo boodayoo guurso unbaad na leedihiine aan gabooba maxaa idinka galay bay tiri. Ayaan darra faraya.
Haye.
Annagaan gabadhi maxaa idinka galay tiri.
Ee.
Islaan ayeedeeda ayay u tagtay iyaduna intay xanaaqday.
Haye.
Islaanta ayeedeeda waxay ku tiri
Ee.
guurso unbay ileeyihiin. Islaantii show iyadaana dhib gaara haystay ilka la'aan ah oo ayay weyn baad moogtahay, hal ilgaba ma lahayn.
Waa saas. Sax.
Cambuulaan karsanaynaaya ama cambuulo karsada ama shuuro karsada.
Tiina halkaas ka baxday.
Halkaasay ka booday. Ilka aan ku cuno ma hayay tidhi.
Haye. Haye.
Waa hore ay ugu dambeysay ilkahaygii.
Aan cambuulo ku cuno.
Sida idiin roo yeela sheeka bay sii wadaa islaantan iyadu.
Haye.
Haa, magaca gadaal buu ninkan ku soo sheegay, wuxuu yidhi waa Habane Han Qaran oo jooga Sacuudi Carabiya, Riyaad.
Mhm. Habane aad baan u sheeko adag buu inooga sheegay.
Habane sheeka adag buu inooga sheekeeyey.
Niyahow, aad baan u salaamaynaa Habane Sacuudiga. Waxaad moodaa aan lafteeda sheekada maanta iigu horeysaa Sacuudiga ka timid. Aad baan u salaamaynaa asxaabta Sacuudiga joogta.
Aad iyo aad.
Sheekadan aan dhanka igu horeysa Avocado waan soo qabto waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat.
Waxaan rabaa bay tiri sheekadii iigu la yaabka badnayd. Sheekadan horta waxaa inoo soo qortay gabadh la yidhaahdo Ismahaan Sheekh.
Ismahan Sheekh.
Haa, Sacuudi Carabiya ay joogtaa.
Hay, Ismahanay soo dhawow.
Waxay tidhi waxaan rabaa sheekadii iigu la yaabka badnayd inaan idinla wadaago. Waxaa jiray bay tidhi laba nin, waxaana dhex martay sheeko gaaban. Mid ayaana bilaabay sheekadii, wuxuuna yidhi: warniyahow, islaantayda waxay ii dhashay 10 carruura,
Kow. 10.
weligeyna uma qoslin.
Ah, hadda haleeyay. Hay.
10 carruura ii dhashayoo weligay uma qoslin buuri.
Way ka dhaci jirtay raggii ragga ahaa.
Raggii hore.
Ah. Raggii aan romantisnimadu gaarin.
Haa. Kii labaadna wuxuu yidhi: warniyahow, anigaba 12 carruura ayay ii dhashay xaaskaygu, weligeyna ayada wax cunaysa ma arag.
Hay. Aga, horta kale haddana ku daray.
Koodhe.
Kow, waa laba nin oo libaaxye.
Marka Ismahaan waxay leedahay labadaas nin midkee saxan ama maxaad ku qiyaasi lahaydeen? Innagayna soo weydiisay, siiba adiga afkaadhaa lagu soo weydiiyey su-aashaas.
Ma anay weydiisay gabadhaas?
Marka labadaas nin
Anna daawadayaasha u sii gudbinaya.
Labadaas nin horta aad ba cajiib u ahaayeen. Waxay ku sii raacisay Ismahaan: bahda Qarri Jiqood, runtii waan ka helaa sheekooyinkiina, waana xiiseeyaa in badan ee halkaa ka sii wada mudanayaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaan sare bay tidhi, magacayguna waa Ismahaan Sheekh oo joogta Sacuudiga. Aad baad u mahadsan tahay Ismahaan Sheekh, aad baan ku salaamaynaa, waad ku mahadsan tahay sheekada nala wadaag.
Soo dhawow, soo dhawow. Laakiin iyo nasiib sheekadii anigu aan sii wadayn hadda Sacuudiga ah.
Haye.
Waa isla doorasho Ilaahay.
Waa saas.
Reer Sacuudiga wayna haystaan maanta.
Mhm.
Sheekada xigta dhankayga.
Mhm.
Waxay tiri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahda barnaamijka waan idin salaamay.
Mhm.
Waxaan rabaa inaan idinla qiso yar oo aan maqlay.
Salaamullah.
Waxaa la yidhi laba nin ayaa isla barjeynayay. Waa waqti haa, barjuhu ma subaxa waa waqti garan mayna, nin baa waa dhaweydna nagu qabsaday intaan ka sheegnay.
Waa qaadkii subax. Haye. Haddaba
Waqti waqtiyada ka mid ah uun baa la cunaa.
adu waa ama waa subaxii ama waa duhurkii.
Haa, waqti aan habeenkii ahayn baa la cunaa.
Sax.
Wuxuu tiri marka way isla barjeynayeen ama qaad ayay wada cunayeen.
Aha. Haye. Haye.
Waxayna ku barjeynayeen qol ama maqsin. Labada nin ayaa aad u mirqaamay.
Aha. Haye.
Midkood ayay garashadii ka yar luntay. Walla nin mirqaamay garashada way ka luntay.
Isagoo isagoo qaawan kaco.
Nin baa wuxuu yidhi walla gaalnin wuu dili moogta. Walla nin mirqaamay garashada way ka luntay.
Haye.
Mid bay garashadii ka yar luntay buu tiri.
Mhm.
Kadib wuxuu doonay inuu suuliga aado. De nin wax cunaya maanta o dhan haddana suuliga u baahan moogta.
Waa saas. Mhm.
Wuxuu doonay inuu suuliga aado.
Mhm.
Wuu sara kacay, saa meeshii unbuu la fadhiistay bay tidhi.
Bartiiba uu fadhiyey.
Haa.
Haye.
Kaadi iyo wax kasta bar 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 bar.
Waa halkii qolkay ku qaylayeen intuu saa daba maray inbuu falaasta xagga shakaga soo jeedsaday ninku. Ninkii kale oo mutatay indhaha u geliyey. Ninkii ninkii wuxuu moodayaaba inuu suuliga ku jiray tiri.
Ee. Mhm.
Markuu dhammaystay ayuu biyo waayey.
Haye.
Ilaan qolku meesha suuli maa moogta.
Mhm.
Biyo waayey. Yacni uu iskaga maydho. Kii kale ayaa uriyey wixii.
Mhm. Haye.
Markaasuu dhahay, war maadan xishoonaynin, maxaad u tegi weyday suuliga? Markaasuu dhahay, adeer, adigaa bilaa xishood iyo wax kala ah, maxaa ku soo geliyey suuliga laftiisa? Kii kale la dagaalamaya ma ogtahay?
Mhm.
Suuligan anigu ku jira maxaa ku soo geliyey buu yidhi.
Haye.
Wax yahow aad ka xumi.
Mhm.
Aniga haddaanad cillad lahayn buu yidhi. Aduu imika waxaad fashayba fashay iska dhaafoo orod biyey kan buu yidhi.
Haye. Adaa suuliga igu soo galay.
Qalad iyo haa, qalad iyo sax waxaad doontaba samaysay, kolka haddaad soo gashay biyo aan iskaga maydho kacii keen buu yidhi.
Haye. Mhm. Mhm. Kaci keen. Waa koo.
Markaasuu yidhi ninkii kale, balaayo ayaa biyo kuu keenta,
Mhm. Haye.
oo wuuba ka cararay, qolkiiba uga baxay.
Haye.
Yacni wuu baxsaday.
Sax.
Markuu wax biyo u keena waayey ayuu u yeedhay gabadh kale oo xaas ahayd oo guriga dhinac kale ka deganayd.
Mhm. Mhm.
Yacnii qolka ay ku qayilayaan mooyeen qol kale deganayd.
Qol kala deganeen. Falaydkii la deganeen.
Haa.
Sax.
Isagoo aad u qaylinaya ayuu ku yidhi, naa biyo ii keen. Markaasay dhahday, naa suuligan ku jiraaye biyo ii keen, biyihiina waan iloobay buu ku dhahay. Haye, ciyaalka ayaan kugu soo dhiibi bay tidhi.
Mhm. Mhm.
Gabadhii way ugu dhiibtay ciyaalkii, ciyaalkii suuligii ayay la aadeen biyihii. Saa suuliga cidba kuma jirto, way ka soo waayeen. Ciyaalkii waxay dhaheen cidi kuma jirto suuliga. In yar kadib wuu dhawaaqay haddana, naamaad biyihii ii keentaan, meesha waanu ku dhimanay.
Haye.
Dee xaggeed joogtaa bay dhaheen.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, dee waa aniga suuliga ku jiray buu yidhi.
Haye.
Intay adna miyaad waalatay buu yidhi.
Haye.
Kadib waxay aragtay ninkii isagoo maqsinkii ama qolkii dhex fadhiya isna haleeyey.
Dhex fadhiya.
Yaa uuna qolkuna furan yahay.
Haye. Haye.
Way kuftay naxdin daraaddeed, wayna carartay.
Haye.
Kulaha, naa walaashee waxba ha nixine, isii biyaha, qof bilaa xishood ah baa intuu musqusha igu furay ka tegey.
Ya. Haye.
Gabadhii markay carartay ka daba dhaaqa wuxuu yidhi, naa ku hore bilaa xishoodaa suuliga igu furay.
Ee. Igu furaysi. Balaayaa ka qabsatay.
Ah, wallaahi waa qoslay.
Aad aad baan u salaamaynaa qofka sheekadaasi noo soo qoray.
Waa waxaa inoo soo gudbisay Naciime Maxamed oo joogta Qatar.
Sheekada ayaa inoo soo gudbiyey. Qadar. Aad baan u salaamaynaa Naciime Maxamed. Afkaadho waan ka sii socdo sheekada dhankayga xigta. Sheekadan waxaa inoo soo gudbiyey wiil lagu magacaabo Cabdinaasir, kuna sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Cabdinaasir. Burcon iyo sheekooyin baa yaalla.
Haa.
Gaalkacyo laakiin.
Sheekadan runtii waana qiso waana qosol, laakiin qisaday u badan tahay maadaama barnaamijku qisiya qosol yahay, qisadayba uga sii badan tahay qosolka.
Sax.
Runtiina waa arrin aada iga fajicisay oo ku dhacday Cabdinaasir.
Ah. Isaga laftiisa ku dhacday.
Cabdinaasir isaga laftiisa ku dhacday.
Isaga laftiisa ku dhacday.
Cabdinaasir wuxuu ku bilaabay email buu inoogu soo diray sheekada. Cabdinaasir wuxuu ku bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam. Waa sheeko aniga isoo martay buuri. Waxaa jirta buuri in aan ka mid ahay dhalinta waxyeeladu ka soo gaadhay aafooyinkii dagaalada sokeeye ee Soomaaliya halakeeyey, iyada oo lugta bidix ay go'day buuri. Macnaha dagaaladii ay ku go'day lugta bidix, macnaha dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay sagaashamaadkii yaa lugta bidix baa ku go'day.
Haye. Ilaahay ha u gargaaro.
Dhalinyaradii marka ay aafooyinkaasi halakeeyeen yaan ka mid ahaa buuri.
Iyuu ka mid ahaa.
Nasiib wanaag, waxaa xusid mudan buuri in aan samaystay lugaha macmalka ah ee caagga ah, waxaanan ugu socdaa buuri si aan layga garanayn.
Haye. Sax. Sax.
Macnaha sideedii caadiga ahayd yuu ugu socdaa, macnaha marka uu ku soconayo oo macnaha lagama fahmayo in uu lug artificially ay ku jirta, lagama fahmayo.
Iyuu ugu socdaa. Sax. Ku jirto. Sax.
Berigii dambe buu yidhi ayaa waxaa dhacday in aan la sheekaystay gabadh aanu isbarannay, gabadhaas oo aan ogeyn buu yidhi inaan lug la'ahay.
Sax.
Inaan lug la'ahay.
Aan ogeyn.
Aan ogeyn.
Sax.
Goobta aanu joognaa waa magaalo buuro ku hareeraysan yihiin, dhagax iyo jarar badan. Waa magaalada Yiroowe ee duleedka Burco ku taalla. Magaalada Yiroowe ee duleedka Burco ku taallaanu joognaa buu yidhi.
Sax.
In muddo ah markii aanu sheekaysanaynay inantii ayaa habeenkii dambe oo aan isku qanciyey buu yidhi, Soomaalida dhexdeeda waxba kuma qarsoomee, bilaa ay ogaataa macnaha inantu inaad lug la'da adigoon waxba u sheegin, muddadaana aad wada sheekaysanayseen, biloy gabadha ogaataa.
Haye.
Sababta dee saad og tahay Soomaalida dhexdeeda waxba kuma qarsoomo.
Haa.
Haddaad wax qarqarays tidhaahdo Ma qarsoomayso.
Ma qarsoomayso.
Marka waxaan sii buu yidhi waa biloy ogaataa gabadhu Inaad lug la'dahay.
Inaad lug laadahay. Ee caawa.
Ee caawa dhinaca bidix ka fadhiiso.
Haye.
Macnaha ku darsoo buu yidhi, intii hore dhinaca midig ayaan ka fadhiisan jiray ee lugta ii fayow.
Haa.
Sababtaa lugta goday waa bidixda, gabadhana wuxuu ka fadhiisan jiray
Dhanka yacni lugtan bay arki jirtay gabadha.
Lugtan midig bay arki jirtay u fayow, sababtoo dhanka uu ka fadhiisan jiray. Balse habeenkan buu yidhi waxaan ka fadhiistay Dhanka dhinacii lugta caagga ah iigu jirtay.
Dhanka bidix. Sax.
Macnaha dhinacii lugta caagga iigu jirtay baan habeenkan ka fadhiistay buu yidhi.
Inaad ka Haye.
Jabbo waa ka dambeeye buu yidhi cabbaar waxaan sheeko qurux badan oo haasawa weheliyo ka sheekeeyaba, inantiina qosolku beerku casaadaba, waxay gacanta ku dhufatay buu yidhi lugtii lafta ahayd oo bira ah iyo gacanta qub ka siisay.
Geedkii. Haye. Haye.
Ee gacanta ku dhufatay.
Haye. Haye.
Inantii shib ayay tidhi.
Haye. Subxaan Allah.
Gabadhii saad gartay sheekaa socotay, haasaa waa socday, caawa dhan ninkii wuu sheekeynayey, iyadii way dhool la cadeynaysay, qosolkaa la isla laba rogayey, macnaha sheeko aad u macaan baa u baxaysay.
Wayna. Haye.
Dabcan dee habeenkii isugu horreysayna ma ahayne, mudday soo sheekeysanayeen. Dabcan saad og tahayna aad macnaha aan dareemaynana mudday soo wada sheekeysanayeen. Marka sheeko qurux badan oon innaba caadi ahayn yaa u socotay.
Yaa u socotay. Sax.
Wuxuu yidhi inantii shib ayay tidhi.
Haye.
Ilaahayna yaab ayuu isugu keenay.
Sax.
Waxayna isku qancisay buu yidhi dee intaba ka dhaqsa leh, isla markii ay lugta taabatayba ay shib tidhi ee dareenkii oo dhan baa ka tegey gabadha.
Haa.
Dareenkii dhan markuu ka tegey shib bay tidhi, isla markiiba dee uurkeedii go'aan buu qaatay.
Haye. Inay cararto.
Go'aan buu qaatay.
Alla xagee wey.
Waxay durbabadiiba isku qancisay buu yidhi inaan ahay shaydaankii qoobabka dameerka yeelin jiray.
Haye.
Waxaa la yidhi shaydaanku qoobabka dameeraha oo kale u leeyahay moogta.
Haa.
Marka waxaana la yidhi shaydaanku kolka hore wuxuu kaaga soo isaga dhigaa ruux, kadibna shaydaankiisii buu noqdaa oo qoobab dameeraa leh yuu yeeshaa.
Yuu yeeshaa. Haa.
Marka waxay gabadha isku qancisay intaba ka dhaqsa leh, ninkan aad shukaansato eedee weliba la qoslaysaay waa shaydaan.
Haye.
Waa kan caawana qoobabka dameeraha
Haye.
yuu kuu soo yeeshay. Wuxuu yidhi Cabdinaasir, waxay gabadha isku qancisay buu yidhi inaan ahay macnaha shaydaankii qoobabka dameeraha yeelan jiray.
Lahaa. Haa.
Big ayay tidhi buu yidhi.
Haye.
Wixii oo buur ahana cagacadaan ayay kaga dhaadhacday buu yidhi.
Haye.
Wixii buur ahaa cagacadaan bay kaga dhaadhacday buu say u sii ordaysay.
Way carar. Haye.
Marka waa Cabdinaasir oo jooga Burco. Saaxiib, waa sheekada aniga iigu layaabka iyo qosolka badnayd intaa inantaa jinka imooday buu yidhi.
Qosolba male sheekadaasi.
Haa, waa sheeko qiso ah oo cajiib ah.
Aad iyo aad bay sheeko dareen loo tahay.
Haa.
Sheekada xigtee dhankayga Nuurow gacanta ku jirta waxay tidhi: assalaamu calaykum bahda barnaamijka, waan idin salaamay.
Salaamullah.
Magacaygu waa Naciima, waa Aamina Khadar oo joogta Hargeysa. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yar oo ka dhacday Hargeysa. Waxaa inta badan ma dhowaanahan la soo dhaafay soo badanayay oo Hargeysa ka dhici jiray bay tidhi in carruurta la xado oo haddana wax yar kadib la soo tuuro.
Aad baan sheekooyinkaa u maqli jiray waa dhawey.
Hargeysa way ka dhici jirtay iyo Burciyo meelaha
Waxbaa la xaday iyo ilmaha toori lagu qabtay iyo dhiig baa laga miirtay.
intii la xado oo wax yar la uursiiyaa lala tegay oo dabada la soo maxaa sanka wax laga soo mariyo keliyaha lagala soo baxay.
Ah. Sheekada aad baan u maqli jiray.
Yaa jiri jirtay. Kadib bay tidhi show nin ayaa muddo dhibi ka haystay Siduu yacni xaas kale ula guursan lahaa islaantiisa, wuuna ka baqayaa islaanta.
Islaan maseer kulul baa.
Islaam sar kulul baa libaaxada.
Haye.
Marka inuu la guursadana ma awoodo oo si badheedha ula guursado wuxuu sameeyana uu garan lahaa.
Oo isu caddeeyo.
Wuu fikiray marka ninku.
Haye.
Maalin dambe ayuu fikiray, intuu laba saaxiibadii u tagay ayuu ku yidhi, war waan guursanayaa.
Ah. Haye.
Allahu akbar. Ee waxaad samaysaan, xaaskayga intaad u tagtaan waxaad dhahdaan Jaamac waa la xaday.
Ninka waa la xaday. Haye.
Markay idin weydiisa seebaa loo xaday, waxaad dhahdaan annagoo wada fadhina unbuu nin caddaana oo gaadhi nooha a wataay na soo kor istaagay, markaasuu yidhi, Jaamaco miyaadan shaqo rabin?
Eh. Eh. Haye. Maya, waan rabaa.
Jaamac ayaa yidhi, maya waan rabaa.
Haye.
Markaasuu yidhi, dee kaalay. Saa gaadhigiibuu fuulay.
Haye.
Sidii ayuu ku raacay.
Haye.
Markiibaana noogu dambeysay intaa uu naagtii ku dhaha islaantaydi intaa aan ku dhahay buu yidhi, ninkii jaaniya celi meeluu dhigay.
Ma hayno.
Mana anaan arag mana anaan maqal.
Inuu nooha raacayn baa noogu dambeysay.
Haa.
Haye.
Gabadhii ayaa tidhi, alla hoogayo hoogay, war bal askarta aada, war bal askarta la hadla.
Haye.
Markaasay dhaheen, bal adigu carruurta la jooga, annagaa baadi koobayne.
Haye.
Kadibna way iska baxeen.
Haye.
3 cishe kadib markuu ninkii aroos ku jiray, ninkii arooskii oo u dhammaaday ayay keeneen.
Haye. Iyagoo wada.
Iyagoo waday keeneen, uu ka soo baxay arooskii moogta.
Aha.
Intuu arooskiisii iyo raqaaqumii oo dhan iyaguna way maqnaayeen, meel ka sokaysay ku qayalayeen.
Haye.
Markaasay tiri, war xageed ka keenteen?
Haye.
Markaasay ku yidhaheen markaasay ugu jawaabeen, gudaafad halkanaa lagu soo tuuray. Markaasay tidhi, dee xaaji waabaad naga raysatee, maxay ku siinayeen gaaladu?
Haye.
Sheekadii saasay ku dhammaatay. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Waxaana inoo soo dir, waxaana la yidhahdaa bay tiri sheekada Jaamac waa la xaday.
Mhm. Jaamac waa la xaday.
Hargeysayna ka dhacday.
Aad baan u salaamaynaa gabadhaas inooga soo qortay magaalada Hargeysa sheekadaasi. Afakaadho, adiga gabadhaasba aad baan idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Sheekada saddexaad ee dhankayga xigta waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waa Cabdiqani Jaamac Muuse oo jooga magaalada Burco. Waxaa jiray nin reer Burco ahaa oo qaadka ku darna ama aada u cuni jiray qaadka iyo nin libaax ku ahaa.
Haye. Balaayo ku ah. Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Burco qaad iman waayey.
Haye.
Habeenkii markuu seexday ayaa waxaa u yimid dubaab. Dubaab maxaa la yidhaha horta?
Oo Allah, dubaabku waa jiraa.
Waa qarow.
Qarow mehe, waa jiir iyo bisad iyo wax saas ah. Wax dadka gala weeye.
Haa.
Hay. Dubaabku dhawaa laga sheekeeyaa.
Dubaab dubaab baa u yimid buu yidhi.
Hay.
Wuxuu arkay buu yidhi gaadhigii qaadka ahaa oo siduu laamiga u soo hayay gurigiisa soo galay ayuu arkay.
Haye. War hadduna isaga dabada ka gelin.
Ka geli doono waan u malayn.
Say u socota. Ma haddii guriga soo galay meel kalena uu geli.
Haa. Haa.
Haye.
Wuxuu arkay buu yidhi gaadhigii qaadka ahaa oo siduu laamida u soo hayay gurigiisa soo galay.
Gurigiisa gala.
Wuxuu ku qayliyey xaaskiisii, na gaadhiga iga qaboy, na gaadhiga iga qaboy ayuu ku qayli.
Haye.
Ee gaadhigii siduu u soo socday ayuu soo galay buu yidhi ninkii.
Haye. Haye.
Malaa dib ma daf buu yidhi muu dul maray.
Ah, maba waa saas, waa shaqo yidhi.
Haa, aduu ninkii buu gaadhigii soo galay.
Waa halkay maraysa. Haye.
Qayladiisii ayay gabadhii ku kacday.
Haye.
Gabadhii xaaskiisa ahayd ayaa qayladiisii ku kacday.
Haye. Haye.
Markaasay tidhi, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasuu yidhi, waxba ma dhicin.
Haye.
Oo haddaa maxaad la dhawaaqaysaa bay tidhi.
Ah. Haye.
Hadduu waxba dhicin maxaad la dhawaaqaysaa?
Gaari baana galay mudho.
Haa, walaa dee ninku wuu u kharrimay oo alaab buu sii daayay.
Ah dee. Haye.
Marka maxaad la qayliyeysaa bay tidhi oo ee annaga aamus buu annaga ma qayliyeyne.
Haye. Haye.
Ee wuxuu yidhi haddaa maxaad la qayliyeysaa bay tidhi, mogta la dhawaaqaysaa. Wuxuu yidhi, ciyaalka ayay malaha caloosha xanuunaysaa oo qaylinayee, naga aamusin gaar kugu dhacday.
Wallahi ninkaas nin baa qabtay.
Ee intay kacday ayay carruurtii egtay.
Haye. Haye.
Wardee ciyaalka ma ahee, see wax jiraa bay tidhi.
Waa adiga. Haye.
Ciyaalka mee see wuxuu jiraa?
Haye.
Intuu kacay buu yidhi, "Naa dhar ii soo bixi, caawa oo dhan baad isnabaysay markaan kulahayn naga qaba gaadhiga." Marka sheekada waa yar qurxiyey ereyada qaar ka mid a.
Yaa kharibnaa miya?
Dabcan sidan umayna qorayn, laakiin waan yar qurxiyey maadaama oo Ha, anshaxa maysan ku habbooneyn qaarkood ereyada meesha ku qoraa.
Anshaxa.
Marka wuxuu yidhi, "Caawa dhan baad nalahayd yaa isnabaysa markaan kula hadlayne, noo soo bixi," buu yidhi, dhar.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi Cabdiqani, qaadku muxuu dhibaato inagu hayaa buu ku soo gebagabeeyey. Waa runtii dhibaato badan buu ku hayaa dadka Soomaaliyeed.
Sheekada dhankayga ugu dambeysa.
Mhm.
Waxaa la soo gaaray guntiga gabadii dhankayga.
Sax.
Wuxuu yidhi: waad salaaman tihiin asxaabtayda islaamka ah. Waa Cabdiqani Jaamac Muuse oo jooga Burco.
Waa isla laftiisi, waa ninkaan hadda ka sheekeynayno.
Ma isla ninkana? Cabdiqani Jaamac Muuse. Cabdiqani Jaamac Muuse iyo dadkan iyo sheekooyinkooda inta badan aniga igu soo hagaagaan. Iyo gabadha la yidhahdo Naciima Maxamed ee joogta Qatar.
Qadar, haa.
Labadaa gabdhood ba labadaa shaqsiba saaxiibaan nahay.
Haa.
Wuxuu yidhi waa Cabdiqani Jaamac Muuse oo jooga Burco.
Sa.
Waxaa jiray buu yidhi wiil iyo gabadh walaala ah.
Haye.
Maalin walba meel ayay ku wada qadan jireen.
Aha. Sa.
Inantu wiilka ayay ka boobtaa qadada.
Haye.
Maalintii dambe ayuu hooyadii ku yidhi: inantu way iimaan la'dahaye, ha igu ridine gaar iiga rid.
Haye. Haye.
Sheekadan anoo yar baan maqlay, mar kastoon maqlana waan ku qoslaa.
Haye.
Yacni wax maamahda loogu soo qaato.
Waa saas.
Inantu way iimaan la'dahay, hooye ha igu ridine gaar iiga rid buu yidhi.
Haye, naftii baa u keentay.
Haa.
Haye.
Ani gaariisii. Maalmo kadib ayuu arkay gabadhii oo keligeed cunaysa. Labada gacmoodna ku boobaysa, afkuna buuxo.
Haye.
Tanay ku qaadaysaa, tanay ku qaadaysaa, afkiina waa indhaha.
Haye.
Intuu cararay hooyadii u yeedhay buu yidhi: hooyey, hooyey, kaala dee buu yidhi, waxa igu haysay bay isku haysaa.
Isku haysaa.
Wuxuu yidhi afakaadhow gabadha weel meel wax ma kula cuni lahayd, run sheego.
Haye.
Kaftan buu qoray saaxiib Cabdiqaniyow.
Haye.
Aan haddayna cuntada la boobayn horta igama dhadhanto. Hataa cuntada keligay ku noqdo igama dhadhan.
Haye, ima dhantane.
Waa inay dad badan aan wax ku cunaa hadday iga degi.
Yo. Eh.
Haddii laakiin aan keligay noqdo.
Niyo horta sheekadaas inkastoo aan yaraantaydii maqli jiro, waxay igu haysay bay isku haysaa aan maqli jiray, haddana sheekay xusuusisay. Waxaan rabaa sheekada dhankayga ugu dambaysa intaana soo qaban inaan kaaga dhaco. Beri ba anoo meel ka imid, aniga Nuur oo meel ka imid.
Adiga laftaada.
Laftayda oo meel ka imid. Socoto ma taqaanaa?
Socotaa.
Socotaa.
Socota habeen.
Haa.
Haye.
Habeenna ma ahayne, maalin baan soo socotay.
Haye.
Meel baan markaa tuulo ah.
Waa boqole.
Haa. Meel baan ka soo tegey, meel kalaan imid, magaalo kale oo Qarjiqod salkeeda ku taallo, Guris la yidhaah.
Haye. Garisleeb mise Guris?
Guris.
Haye.
Yaan imid.
Haye.
Dhanka iimeyna waan ka imid.
Haye.
Shilin lacagana ma wato.
Ol.
Shilin lacaga ma wato.
Ninkaa dhib taagan. Ninkaa dhib taagan yahay. Haye.
Qof bini aadam aan Guris ka aqaanaana ma jiro.
Ma jiro. Haye.
Magaalada iska soo dhex istaagay.
Haye.
Makhaayad yar baan iskaga leexday.
Mhm.
Oday marka aan aqaanay oo dhuxun aan ku aqaan aan ku arki jiray yaan meesha ku arkay oo qolada dowladdana wax ka ahaa.
Mhm. Haye.
Qolyaha maamulka ee deegaanadaas.
Adigu in la qaban bara.
Haa, laga mara. Yaan meesha ugu imid.
Haye.
Odayga marka waan gartay.
Haye.
Odaygii baan u imid oo waxaan ku idhi, "Niyow, qadayga bixi."
Haye.
Ee.
Saasaa jirtee.
Haa, saasaa jirtee.
Geeli baan ka soo dhaadhacay.
Geel kama iman, waxaan ka imid batuulada meeshii Imey galbeed baan ka imid.
Tii weyneyd
Oo intaan webigii soo tallaabay. Waxaana u socdaa xaggaas iyo Fiiq baan u socdaa.
Kor iyo haa.
Haa.
Haye.
Inaan xagga u sii kacaan rabaa.
Mhm.
Oo nimaan walaalnahay oo xagga ku xanuunsan.
Miyaad aaday?
Yaan xaggiisa inaan aadaan rabaa.
Haye.
Marka "Niyow, qada iga bixi," baan ku idhi.
Haye.
Malaha show waxaa jiray nin kale oo isaguna horey qado uga dalbaday ninka oo kirshboy ah.
Mhm. Mhm. Haye. Haye. Ah.
Kirshboy ma taqaanaa?
Kirshiga balaaye.
Haa.
Waa jabada.
Haa, jabha waa nin adag weeye, waa ninka gaariga dadkan maxay yidhahdaan horta, tandiboy bay yidhahdaan.
Tandibay weeye.
Tandiboy, haa.
Mm.
Nin tandiboy ah oo malaha isna meesha uu gaari kaga halaabay.
Oo faraha gariis ku leh.
Haa, malaha gaari meesha kaga halaabay.
Mhm.
Yaa isla odaygan ku yidhi, "Qada iga bixi."
Haye.
Marka qada muusan siinina, wuxuu la sugayay inkaar qabo garanaaye. Wuu u yar aamusnaa.
Ah, hadda kula sugay. Haye.
Anigii marka ana qada iga bixiyey iyo islaantii meeshii la hadlay, naaxib laa hee dawlasha saxan qadaa siibi.
Haye.
Saxan qada oo waddankaa joogaan intuu leegyahay, saxanka Kenya jooga iyo saxanka xaggaas islama eka.
Haye.
Waxaa isla eg kootada meeshan iyo saxankaas yaa isla eg.
Ah. Iyo saxankaas. Yaa isla eg. Ha. Marka wayna kala yihiin fuul iyo saxan way kala yihiin.
Way kala yihiin.
Ha, fuulkaa weyn.
Warmaha saxanku dee waa kootada halkan.
Ha.
Inta koota meeshaas oo wax koota la yidhaha lama gado.
Ha.
Kenya.
Kootadii wey.
Waa kootadii wey. Markaasuu naa saxan bariis sii, saxan baastaa sii, weliba bariis ma aha.
Ah.
Bariisku waa kala hadhadhi.
Markaasa koota baasta laga dhigay.
Koota baastaa yaana la soo hordhigay labadaanadii.
Haye.
Faraxalaan siri.
Haye.
Ninkii faraha garaasada ku lahaa isagu farxal iyo waxaas dantiisa maahay.
Dantiisa ma. Haye.
Gacantii aan saa u farxasheen soo laabtayba, waxaan arkay kii intuu saa u celceliyey hal mar, saa celiyey, ayar qaatay iska ka.
Ee u qaatay maadaama
Intuu hal mar saa u celceliyey Baashi oo baasti kala harmi saas ugu soo ururi moog.
Kala hadhi maysaa.
Ha, oo saa u qaatay yo ayar iska kacay, gaarigiisa ku jabnaa, iska si dhaqaaqay, isagoo taagan ba afka sii geliyey.
Nuclear wax sameeyay.
Feerintii dambe soo fiiriyey, waa meeshii anagii ninkii oo la kacay.
Wallahi waxbaa ku gaaray.
Markaasaan kolle isagii dhowray, kolle odaygii noo dalbay, kolle islaantii noo keentay, kolle waxay gaadhay dad ogteen.
Qalabka dhan odaygaa ka shaqeeyay.
Ha, wale wixii i gaadhay.
Ismeel ba muna idinka
Ha, anoon lumanin baan iskaga kacay meeshii. Isagii horta, isagii markuu isna wuuna arkay moogtay meeshuu fadhiyey, wuu qaylayay weliba. Isagii niman kala meeshu qaylay.
Haye.
Wuuna fiiriyey odayga khaynisnimadiisa ka siyaabana moogta.
Ah.
Saas noo fiiriyey, kaas adeer ninkaa libaaxsan baa ku hele. Nasiibkaa kula. Marka sheekadaas waxay soo xususay, waxay isku haysay bay igu haysaade yaa isoo xususay.
Wuxuu isku hayay.
Avocado haa.
Iyo kugu qabtay.
Wuxuu isku hayay buu igu qabtay. Halkaa bal aan kaga gudbina sheekadaas. Waxaan soo qaban sheekada dhankayga ugu dambaysa in barnaamijkana kusoo gabagabayn doona haddii aan la idmo. Sheekadan waa sheeko dheer, waana sheeko ay fahmi karaan oo keliya dadka reer miyiga ah, dadka reer miyiga ah ama dhaqanka Soomaalida ee miyiga aad wax uga yaqaan, dadkaasaa yaa aada u fahmi kara.
Aad u fahmi karaa.
Laakiin dadka inta badan reer magaalka iska ihi waxaa laga yaabaa inaysan ay ku adkaato erayada qaarkood macnaha.
Waa inay fahmaan.
Ha, iyo sheekadu sida ay u dhacayso inay ku yara adkaataa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan u jilcino. Sheekadan waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarri Jiqood. Waan kaa qaadnay. Waa Qarni Yuusuf oo Sacuudiga joogta bay tidhi.
Haye.
Waa gabadh Sacuudiga joogta, sheekooyin horena way inala wadaagtay dabcan.
Magaca waan arkay.
Haa, waxay tidhi: aniga oo yar arrin igu dhacday ayaan idinla wadaagayaa.
Haye.
Xilli jilaal ah bay tidhi ayaan ari ama ari ama eri.
Adhigaa sax.
Haa, arigaa saxa, laakiin dadka qaarra ari bay yidhahdaan, qaarra eri bay yidhahdaan. Ari baan raacay bay tidhi.
Way qaldaayaan.
Goor barqa ah kadibna wiil geel didinaya ayaa xagga hore igaga yimid bay tidhi.
Haye.
Wiilkii ayaa igu yidhi: walaal, adhiga soo rog, goshaa kaa horeysa libaax dadqaada ayaan ku arkay buu yidhi bay tidhi.
Haye. Yaa joogay. Koo.
Gol waxaa la yidhahdaa, gol maxaa la yidhahdaa, maxaa kaloo la yidhahdaa?
Faraqa.
Haa, waa meel Waa meel qaw ah.
Gol waa gol. Adiga yar way kala duwan tahay.
Waa faraq oo qaw ah laakiin
Laba qaybood baa loo kala isticmaalaa. Hadda Nogob oo kale waxaa laga isticmaalaa gosha inta faraqa ee jeexan. Gobollada kale qaarna waxaa loogala isticmaalaa gol, yacni dhul biyo mareena inta taagga ama buurta iyo buurta u
Buurtaa udhexaysa, haa. Waxay tidhi: wiilkii ayaa igu yidhi: walaal, adhiga soo rog, gosha kaa horeysa libaax dadqaada ayaan ku arkay.
Haye.
Waan ku qoslay bay tidhi wiilkii.
Haye.
Waxaana ku idhi bay tidhi: war tag fulayo, hadduu dadqaad yahay muxuu adiga kuu qaadi waayey?
Haye. Haye.
Libaax hadduu dadqaad yahay adi muxuu kuu qaadi waayey?
Gabadha Gabadha gardarana.
Haa.
Haye.
Wuu isoo dhaafay bay tidhi wiilkii oo yaaban.
Haye.
Awrtaanadii ayaa iyaduna meesha joogta bay tidhi. Awrtii macnaha reerka ayaa iyaduna meesha joogta.
Joogta. Haye.
Adhiguna bay tidhi aad ayuu u firidhsan yahay.
Haye.
Macnaha meelahaasoo kale firidhsan yahay iyo waxaas waxaa laga yaabaa adhig Ha, aad uma fahmayaan dadka qaarkood, macnaha waa meelaha kuu sheegay.
Arigu yacni wuu ballaaran yahay. Dhul baaxad uu daaqaya.
Adhigu macnaha wuu kala firdhaadhay. Marka dhul fara badan, dhul badan buu macnaha yuu isku ballaadhiyey.
Wuu isballaadhiyey.
Adhiguna aad ayuu u firiirsan yahay. Gosha iyo meesha qarrida ugu sarreysa ama fiidda sare ee buurta ayuu marayaa ariga qaarkii.
Haye.
Fiidda sare ee qarrida ayuu qaarkii marayaa siduu isu firdhiyey.
Ha. Haye. Haye.
Waxay tidhi intii adhiga ugu korreysay ee gurada maraysay ayaa soo diday.
Haye.
Deedna waan ku orday.
Haye.
Adhigii oo yaacaya ama cararaya ayaa isoo daba maray.
Haye.
Adhig markaad garanayso kolkuu soo dido kolkuu soo dido qofka la joogayo waa inuu daba maro oo wixii uu ka soo diday adhigani uu fiiriyo, hadduu neef la hadhay iyo haddii wax kaleeto uu yahayba inuu eego weeye.
May hor oroda maxay? U fiiriya. Haddii kale. Ha.
Dhabanta kore meel bannaana ayaan istaagay.
Haye.
Waxaan arkay wax lo'da la eg, wax lo'da waaweyn la eg oo cad oo aayar igu soo socda yaan arkay bay tiri.
Haye.
Lo'da waaweynaa macnaha wax la eg oo caddiin ah.
Dibi wax la eg.
Haa, dibiga dibiyada waaweyn wax la eg oo caddiin ah oo igu soo socdaan arkay bay tiri, aayarra soo socda.
Haye.
Waan gartay bay tidhi inuu libaax yahay, waayo tilmaantiisa ayaa igu dhannayd.
Haye. Yaan haye. Haye.
Waxaan isiri bay tidhi, kolley dhimantahay haddaad cararto ka badin mayside, seed yeeshaa?
Haye.
Malaha uurkeedii bay malaha ay ka tashatay.
Ade. Haye.
Ee libaaxa looma cararo ayaan maqli jiray bay tidhi, waana iska sii taagnaa bay tidhi.
Haye. Haye.
Markuu igu soo dhowaaday ayuu iska istaagay bay tidhi isaguna.
Haye.
Dhagax ayaan qaatay bay tidhi, waana ku tuuray bay tidhi, anigoo leh sagaaro sagaaro.
Aha. Haye. Niyaddeeda ka dhaadhicinaysaa inuu sagaaraya.
Sagaariya.
Haye.
Niyadda ka dhaadhici libaax iyo sagaar baa isle.
Haye.
Ee haa, anigoo sagaaro sagaaro leh, laakiin aan afka isku soo celin karin naxdin darteed.
Wallaahi liicade. Haye. Haye.
Adhigii dhammaantii ayaa anigii igu soo ururay bay tidhi, wuuna i baktiin gaadhay.
Haye. Adhigu.
Adhigu.
Haye.
Sababto adhigu kolku soo dida dee qofka la joogana uu meesha istaago, wuu sameeyaa dabeecadahaasoo kale, macnaha inuu marmar qofka kolkuu aad u cabsado adhigu inuu qofka macnaha maya ku ururo oo dugsado macnaha.
Ha. Inuu adhigu qofka difaaco. Haye. Iyada difaac bay u tahay.
Haa, iyada difaac, laakiin dee wuu ku soo ururay, isagu dugsashay ka tahay.
Ha.
Marka inuu igu soo ururay yuu i baktiin gaadhay bay tidhi, intuu igu soo ururay waan ka dhex baxay bay tidhi, waana cararay.
Aha. Haye. Haye. Haye.
Awrtiina markiiba way diday bay tidhi, iyaduna dee libaaxiyo waxbay urisay malaha.
Haye.
Riti awrta ka mid ahaa oo waxaa jiray bay tidhi waraabaha oo dhan iska celiya oo awrta iyo wixii xoolo ka agdhowba macnaha aan u ogolaanin in la taabto ama dhurwaagu uu soo dhowaado.
Aha. Haye. Aha. Aha. In la taabto. Haye.
Dhurwaagu aad u adkaa, uusan dhurwaa u soo dhowaan karin bay tidhi.
Aha. Hilib. Haye.
Waana dad cun bay tidhi laftiisu oo gu iyo jilaalba wuu qooqnaan jiray ritigu.
Haye. Haye. Waa libaax kale.
Haa, waa libaax kale.
Haye. War gabadhu maxay khatar aragtay.
Aniga sabay tidhi awrku ima dilo oo wuu i yaqaanaa.
Haye. Waa saaxiibo.
Haa, marka la rarayana aniga ayaa fariisiiya oo milixda iyo wuxuu u baahan yahay ayaan siiyaa.
Mhm. Haye.
Wuuna dabran yahay bay tidhi xilligaas. Dabar waxaa la yidhahdaa xadhig saa loogu xidho.
Waa may ka furto.
Haa, dabar saa loogu xidho, macnaha awrta labada adina hore saan loogu xidho yaa dabar la yidhahdaa, haddii aan fahansiino macnaha dadka aan aada u fahmaynin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuuna dabran yahay bay tidhi awrku.
Mhm.
Awrtii kale wax seetadii goostay iyo waxaan kolkii horeba seeteysnayn ayay ahayd bay tidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Awrkiise dabarkii ama xariggii ku xirnaa wuu goosan kari waayey, wuuna carari kari waayey bay tidhi.
Mhm. Mhm. Yaa haya. Haye. Haye.
Sababta markii awrtii kale intay carartay ee dabaradii ay qaarkeed goosteen, qaarna kolkii horeba aysan dabranayn, ay iyagu carareen, isagii dabarkiina dee wuu dabar habeenaa ku xidhnaa malaha, dabar habeenadii wuuna goosan kari waayey, wuuna la carari waayey.
Aha. Sax.
Sababtoo dabar iyo seetay kala yihiin.
Aha.
Seetadu saasay u yaro dheer tahay, wuu ku dhaqdhaqaaqi karaa, wuu ku yar ordi karaa.
Wuu ku dhaqdhaqaaqi karaa. Habeer habeenaduna waa isa saar.
Waa isa saar oo rtigu inuu saa u yar boodo mooyaan ma carari karo.
Mhm. Mhm.
Waxay tidhi marka adhigii iyo awrtii kaleba wayna dhaafeen bay tidhi. Ritigii ama awrkii dagaalyahanka ahaana markuu laba jeer boodaba dib ayuu soo eegaa, wuuna guuxaa,
Mhm.
wuuna guuxaa.
Guuxa. Haye.
Anna awrkiina kama tegi karo, waxna uma tari karee tidhi.
Haye.
Haddaan dabarka ama seetada ka furi lahaana anna ma sugi karo inta aan wax ka furfurayo, cabsi darteed ma sugi karo, isna maba istaagayay tidhi macnaha, oo jaanis macnaha noocaasaba ima siinayo.
Hade. Aha. Aha. Ima siinayo. Haye.
Marka midkaanaba jaanis ma hayo wey.
Aha.
Aniga waxaaba iiga daran bay tidhi, naxdintii ayaa iga badatay oo cagaha ayaa i cuslaaday bay tidhi.
Kiina wuu daba taagan yahay libaax.
Kiina meelahan uu taagan yahaa.
Ah.
In yar.
Waa dagaal hool maana.
Haa, in yar markaan ordaba waan kufaa bay tidhi.
Ah, ah, ah.
Waana naxdintii iigu darayd bay tidhi intaan naxdin soo arkay.
Gabadha maxaa bilaaya qabsay.
Haa.
Hay, dadka qaar baaba kooma geli lahaa.
Dadka qaar baa kama geli lahaa. Weligaa intaad riyootad wax ku riyootay qalaad ood carar istidhi ma kuftay?
Oo adoo dhaqaaqi waayo buquuqda waata ugu xuntaasi.
Waa ta ugu xun. Tii baa ku dhacday.
Hay.
Waxaan u bixiyey bay tidhi sheekadan naxdintaan la muqlooday iyo mureer dilaaci ina maytiir. Waa ritigii, ritiga malaha ina maytiir la odhan jiray.
Inaba tir marka libaax mu cunay?
Muuna cunine. Annaga oon waxba la noolayn bay tidhi ayay dadkii reerka oo ay adhigii iyo awrtii kala gaadhay duleedka nagaga hor yimaadeen bay tidhi. Say macnaha maanta dhan ay kolle u soo kufayeen.
Libaaxadda way haddaan ritigaba ka teginba.
Haa, kolle ay u soo luudayeen. Ritigii iyaduna ritigii bay ku mintiday oo istiri ritiga maadaama uu haa kiini yahay ha uga tagin, isku meel aad ku dhimateen.
Kiniya. Wallahi billahi.
Haa, bahalkiina Ilaahay baa ka qabtay oo muusan maanta u soo weerarin baan u malayn.
Hay.
Marka meeshaan naxdin naxdin dhaaftay.
Taladii wiilkay diiday.
Ha, taladii wiilkay diiday. Marka waxaan u bixiyey bas sheekadan naxdintaan la muqlooday iyo mureer dilaac ina maytiir waa ritigii.
Alle muuqluhuna waa
Annaga oon waxba la noolayn ayay dadkii reerka oo ay adhigii iyo awrtii kala gaadheen duleedka nagaga hor yimaadeen. Mahadsanidin walaalaha Qari Jiqood. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal Qarni Yuusuf adiguna.
En muqlaha muqlaha dad badan baan muqlaha garanayn.
Muqloodayda, muqlo waxaa la yidhahdaa
Neef adhi oo intay shilini cunto sidii nin khamraysan oo saa u dhacdhaca.
Waka waa adhiga, adhigu markuu khamroodaan wey.
Nirgahana ugu dhacaa inta badan.
Haa, adhiga iyo nirgaha iyo xoolaha dhan inta badan wuu ku dhacaa, laakiin waxa ugu daran yahay waxaa weeye adhiga wey.
Adhiga markuu khamrado wey. Lo kuma arag.
Lo'da aan lo oo dhanba ma dabeecaddeeda ma aqaaneen, laakiin oo lo maanaan lahaan jirin, laakiin adhiga.
Lo'da waxaa ku dhaca wax la yidhahdaa bardade oo intay saa isu soo godaa aynan show dhaqaaqayn.
Haa, oo adimaha kaloo mid qaadayso.
Haa.
Haa, waka marka adhiga laakiin wuu muuqdaa, waxaana jirta waxa ka muuqlaya waa hal shilin.
Hal shilin oo shilin Shilin casta.
Inta badan shilin yar oo shilin cas la yidhaah. Haa, oo weliba qaar sumaysan baa jira, isku wada mid ma aha.
Haa.
Marka taas hadday qaniintaana wuu la muuqloodaa. Waxaa kaloo la muuqloodaa geed la yidhahdo dacar
Dacar oo la daaqa miya?
oo ay riyuhu daaqaan inta badan.
Haa.
Marka ridu hadday geed dacara
Haddee kuwa waaweyn kuma dhici, kuwa yaryar bishu ku dhacay.
Maya, kuwa weyn ku dhacaa.
Alle.
Haa, marka dacarta haddii ay ridu hadday geed dacara daaqdo, dacartan ma ahayd dacar buluq geed la yidhaaho wey.
Iska daba dhacay. Haa.
Marka dacar buluqdaa ridu hadday daaqdana way la haa way
Anqulaan. Marka dhowr beri markay yar dhacdhacday ay muleefi ahaato.
haa haata way iska kici.
Caadi noqon.
Arrintaasaa muqlo la yidhahdaa. Marka waxoogaa toddobaad bay ama wax ka yar adu dhowr beri ay la dhacdhacayaan, marka kadibna okay bay iska noqonayaan.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka muqladu waa waxaas weeye.
Aad baan salaamayna Qarni Yuusuf.
Aad baan u salaameynaa Qarni Yuusuf. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii Qise iyo Qosol ee toddobaadkan oo aan si wada jir idinku soo gudbinaynay anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Ofakaadha Maxamed Axmed. Dhanka kaamarada waxaa naga saaciday saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee nala soo wadaagay sheekooyinkaas qosolka badan noogana soo diray daafaha adduunka. Wixii sheeka dambe ee aad noo haysaanna sidii caadigaba ahayd waxaad noogu soo diri kartaan emailka, waxaad noogu reebi kartaan commentiga, waxaa kalood noogu soo diri kartaan qaybaha Facebooka. Inta aan barnaamijka mid lamida toddobaadka dambe ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.